Cara Hintire lagama hurdin, saas laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo, ee suncadna laguma raadiyo oo beeshaada aad ku dilaysid. Horyaan taas aan u diidnay.
Balcaddaa la yidhaah walxaan abti unahay iyo walxaan adeer unahay waay Soomaali dhammaanteedbo. Nin hadda soo geleenin malahabo. Dadkaas haddii dadkii oo walaalahood ahaybo intaas dadkii weyweynaha hataa ku jiraan oo waalid ay u naqdeen, hadda le anaa wax ka naqanayo, wakiil ka naqanayo, intaas wakiil noogu naqanaa, dad baas noo soo wadaa oo Hintir eheen.
Beele Hintire Balacad iyo weliba shirbiliran yaa kawalitay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan iyo weliba linku hadalaya cabasho ku dhinaya Suldaan Maxamed Ayaan Lamayow oo caana linkashuwiya magaalada Muqdisho, iyadoona beelin sheegtay in iyo raallaan kaxayna doorashadiis. Shirkan iyo weliba ku qayb galay suldaanka beele Hintire, Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise, iyo weliba odayaalka dhaqanka ee beele. Intii laka guda jiray shirkan, weliba baaqi ondiran wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo weliba walxayaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona sheegan iniyo unkucuntuma doogna waana raalle ankahayna aana shubka ku dhihi magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar kumid a odayaalka dhaqanka ee beele Hintire iyo weliba yaa kubii diidanaa walaa ku dareera magaalada Muqdisho.
Soomaaliya maanta saddex meel markii loo dhigo, laba meelbo waxaa Hintire dhalay ayay ka mid tahay. Marka dad la bahdilo oo nin maanta aan meeshaan xataa aan ka sheegi karaan ogahay oo aanan ka sheegin ku cambaarihaa inuu yidhaaho Hintira maanta anaa la ii soo wakiishay, ninkaan inaan maaragtay ku caana shubo ma mudna, mana mudneen, mana qaadaheeno, mana qaada doono. Xali lagama hurdin, cara Hintire lagama hurdin, saas laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo, ee suncadna laguma raadiyo oo beeshaada aad ku dilaysid. Horyaan taas aan u diidnay, ayadoo la leeyahay cambaarintaas aan ku wadaayo Hintiroo dhan annagaa aqoon u leh ayaanba diidnaybo, mana qaada doono, mana qaadahayni.
Maxamed Ayaanle Mayow ninkaasi ma ahan nin maanta masabka shalay lagu sheegayo ama suldaannimada lagu sheegayo nin maanta qaadi kara ama qaadayo ma ahan. Ogaas beesha wuu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, nabadoon uu leeyahay, shaqeeyo joogo. Marka arrimaha shalayto dadka ku hungooy waxaan leeyahay arrimahaasi ka bixiya oo baljaas ka bixiya. Taas haddaan ugu baxo, waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan inta ku howlan howlaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigo Ra'iisul Wasaare Xamza, in ay arrinta shalayto dhacday haddana baaq aan ka bixinayno ama cambaare aan ka bixinayno inay si qota dheer oo la socdaan arrimaha ka dhex jiro beesha Hintire Baalcadde.
Hintire wuxuu ka kooban yahay afar ka kooban yahay, laba Baalcadde iyo laba Jilaale waaye. Laba Baalcadde iyo laba Jilaale halkan kul intay wada fadhiyaan. Laba Baalcaddena waa kuwaan, laba Jilaalena waa kuwaan, iyagoo isdhan. Shalay meesha waxaa ka hadlay oo joogi waxay ahaayeen salaadiin ay u badan yihiin dad beesha nabadooda naceb ay u badnaayeen. Anuu hadda hebel iyo hebel dheheynin, salaadiinta u badan waxay ahaayeen salaadiinta kasoo jeeda beesha shanaad oo Huuts loo yaqaano.
2000 kadibna waa tii shirkii lagu haleelay ama shirkii lagu qabtay Imbigasi. Sidoo kale asoo hogaaminaya aqoon-yahanadii beesha Hintire wuxuu ka qayb galay ugaaska shirkii Imbigasi, wuxuuna halkaas kusoo yaqleelay uuna soo dhisay aana soo magacaabayna, maxaa la yidhahdaa, xildhibaankii ay xaqa u lahayd beesha Hintire. Waxaana ka noqonay dowladdaasi, maxaan ka noqonay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka beesha.
Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise ayaa si cad uga soo horjeestay caana shubka Suldaan Maxamed Ayaanle Mayow, isaga oo ku tilmaamay mid aan matelin rabitaanka iyo wadajirka beesha.
Cunugan yaroo waxba ogeenin oo suldaanaanka dhigna ay leeyihiin way dhumiyeen. Hintira yaa la dhumin, alaga dhex baxo. Hintir usaa isku wax eh, usaa Hintir isku eh. Dad la kakawaayo ma aha, Hintir ma la kakawaayo. Waa ogtiin Talyaaniga dhulkan loo diidaayo ninkii oo la dagaalami waayo. Waxaa waaye isagoo Hintire Baalcad iyo Dimoole la yiraa, haddana waxaas baxsa afar waaba bisley. Maxaa loo dhahay afar waaba bisley? Waxaa loo dhahay Talyaaniga oo la dagaalamay oo koox kala wata madaafi iyo balaayo gamuuna iskula dagaalamayey makasti. Haddana ninkii oo hadda dhahaayo dadkaasa adaris eh, hiblow adaris eh hoos tagaayaan, dad dhunsan waayo, dadkaan ka towba keenaan, Ilaahayna u dhaqdaan. Waa gafeen, waxay u gafeen Soomaalidoo dhan ay u gafeen, waxay u gafeen curudkii dhammaayo Soomaali. Waxa waaye Hintira waaye boqortooyadii horas ka soo jeedaa Maxamed Caalam Baalcadde oo kuwan oo la dagaalamayey usaa dhali haa.
Maxamed Caalam Baalcad Hintir Baalcaddaa la yidhaah. Walxan abta unahay iyo walxan adeer unahay waay Soomaali dhammaanteedbo. Nin hadda soo geleenin malahabo. Dadkaas haddii dadkii oo walaalahood ahaybo intaas dadkii weyweynaha hataa ku jiraan oo waalid ay u naqdeen, hadda le anaa wax ka naqanayo, wakiil ka naqanayo, intaas wakiil noogu naqanaa, dad baas noo soo wadaa oo Hintir een baan soo duubi. Ununka maka yeeleen dad oo Hintir eenos noo soo duubi os noo keeniyo oo suu wakiilka yahay, usaa wakiil laga yahay hadda.
Ujeedadan kaweyn ee shirkan yaa weliba yahaytay inay beeliya muujida sidii unku xunte inay suldaanka iyo raalli ankahayna la kacale masaara magaca iyo weliba sharafka beela. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaaday, Muqdisho.